Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle Yuusuf Shaacir oo ah abwaanada reer Somaliland ayaa sheegay inuu aqbalay dowladda Soomaaliya ku dartay guddida xeeldheerayaasha af Soomaaliga. Abwaanka ayaa kadib markii loo magacaabay warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka dareen celiyay guddidan dowladda federaalk Soomaaliya magacowda ay ku dartay iyo siduu arko in loo magacaabo guddida xeeldheerayaasha af Soomaaliga inuu ka noqdo xubin ka mid ah. Waxaanuu yidhi:
Horta marka hore inaan hubiyo oo magacaygu siduu u qoran yahay sax maaha. Yuusuf Cabdulle ayaa qoran, anigana Yuusuf Cabdulle lama yidhaahdo, aniga waxa la yidhahdaa Yuusuf Cismaan. Waxaa kaloo meesha ka maqnayd naanaystaydii. Qofku hadee jeer naanaystu caan ku yahay, magacyada kale waa la iska raacaayo dadku waa. Marka waxay iga noqotay bal horta inaan hubiyo inuu qofku aniga yahay iyo inaanu ahayn. Dabeedna xalay waxaan la hadlay niman Xamar joogo oo akademiga cilmiga fanka iyo sugaanta la yidhaahdo, oo sidaan filayo guddidana aad sheegtana ay hoos tegayso. Nimankaasaan la hadlay, waxaan ku idhi warwarkaa soo baxay horta qofku maanigaa hadduu yahay see waxu jiraa? Waxay siiyeen nimankaasi war ka duwan. Horta waxay dhahan waa adiga, kaas waa qodob. Laakiin waxay siiyeen war ka duwan kan dadku hayay ama sidaan Facebooka loogu faallaynayay war ka duwan. Kow, waxay dhahaan laba warqadood baa horta soo baxay, laba warqadood ayaa soo baxay, laba kooxood baa ku kala qoran. Kooxi waa 19, waxaa la yidhahdaa afyaqaano, waa guddida rasmiga ah ee akademiga ee af Soomaaliga. Kooxna waxaa la yidhahdaa xeeldheerayaal, sidaad sheegtay, waa ilaa shan nin baa qoraa, malaa ilaa laba nin oo kalena way ka maqnaayeen. Anugu kooxdaasaan ku jiraa. Kooxdaas waxaan u qaadanay bay yidhaahdeen guddida kaba mid aha kooxdaas. Laakiin xeeldheerayaal markaanu nidhi waxa weeye dad aqoon u leh dhaqanka iyo afka, oo marka aan eego u noqon kara af Soomaaliga waxa la yidhahdaa mustambeed akademiga u noqonaya, yacni wixii adkaada ama ereya ha noqoto ama bugaag la qoraya ha noqoto ama deegaanada iyo lahjadaho kala duwan ha noqoto, wixii caqabada ka hor yimaada guddiga meelay ula noqdaan. Oo tusaale ahaan haddii erey gobollada dhexe si looga yaqaano la yidhahdo Somaliland ereygaas sidee looga yaqaan? Yuusuf Shaacir baa Hargeysa joogay, aan weydiino Yuusuf oo ereygaasaa u taqaanay saa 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 qaabkaasaanu idinka idiin qaadanay buu yidhi. Ninkii la hadlayay codkiisa waa duuban yihi, waan hayaa. Wuxuu yidhi raggiinnaa nin wuxuu joogaa Nairobi, waa idaajaa. Cabdallah Mansuur wuxuu degan yahay Talyaaniga. Nin la yidhaahdo Macaw wuxuu degan yahay Ingiriiska. Anigu Hargeysaan joogaa. Laba nin oo kale nina Jigjiguu joogaa, nina Jabuuti. Sidaasay raggaasi u kala soocan yihiin oo u kala yihiin buu yidhi, rag meelo kala duwan u jooga. Marka dee imika waa tan la fududeeyey teknolojiyadan iyo telefoonka iyo WhatsAppka iyo Zoomka iyo waxaasaa lagu xidhiidhi karaya. Marka waxay ku idhaahdeen annagu sida aanu idiin danaynaynaa idinka waa qaabka mustambeedka ah ee wixii af Soomaaliga dhaafo intii aanu garanaynay iyo talabixinteeda annaga caawisaan. Wuxuu weliba ii raaciyey waxaa suuragala inaydaan mushahara qaadan, laakiin maalinta uun laydii baahda ee ama shir ama wax yimaadaan aanu kharajka iyo intaa aanu idinka bixinno. Warkaasu horta ninkaasi siiyey. Wasiirka i magacaabay inaanaan aqoon isu lahayn waxaan ka garanayaaba dee ama laga garan karayaaba dee inuu magacayga sixi lahaa haddii meeshaa layga garanayo. Weligay dowladda ima magacaabin, wasiirre ima magacaabin, af Soomaalina layma magacaabi karo, annagaa ka shaqaynaynay oo maalintii u dambaysay waanigii hambaliyeynayey madaxweynaha Puntland. Marka af Soomaalina loo magacaabi maayo, xagga Rabbi baa naloo ka diray. Laakiin war hawshaa ayaa maanta ka shaqayn kara hadday noqoto. Af Soomaaliguna waa waxa ummadda ka dhexeeya, Somalia o dhan bu ka dhexeeya, mid qurba jooga iyo mid dalka joogaba. Qolyaha iyo dhaqankuna xuduud ma lihin oo Jabuuti baanu tagnaayo, Jigjigaanu tagnaayo, waa kaa. Marka arrintii haddii aanay siyaasadii ku jirin ee ay af Soomaali tahay iyo dhaqan iyo waar adigoo halkaaga jooga wixii aad naga caawin karta naga caawi, anigu wax mashkilada umaan arag. Qodobkaas haddaan mid kale dhinac dhigo, Waxaan filayaa jaanisku in Somaliland barnaysay 10kii sane u dambeeyey. Kulmiya wuxuu qabsaday 2010kii ilaa xilligaa ilaa maanta Somaliland waxaanu kala hadlaynay inay samayso meelo dhaqanka iyo dadka dhaqanka ku xeel dheer isugu yimaadaanoo ku tashadaanoo dhallinyarada wax ku weydiiso oo wixii la qorayo loo celiyo oo yacni mustambeeda in la sameeyo. Nala kama hoos qaadin ilaa intaa. Marka halkan waxay noqotay meelaan afka iyo dhaqanka iyo taariikhda iyo qoraallada iyo waxaa aan la danaynayn halkani. Waayo haddii la danaynayo dadkeedaa la danayn lahaa. Hargeysa waa la yimaadaa, Xamarra waa la tagaa, ganacsatadaa tagta, culimadaa tagta, ummaddu way isu furanta. Laakiin haddii Somaliland soo rogto amar ah in la kala xidho Xamar iyo Hargeysa oo dayaaradaha la xidho oo dadka dhulka kule iyo ganacsiga u tegaya la xidho, annaguna waa joogana, tegi mayno. Laakiin dhaqankanu in la eegto la yidhahdo abwaan baa tegey ama fanaan baa tegey oo ganacsadihii tegayo oo dabaqya ka dhisanayo oo culimada tegayso oo ku soo muxaadaraynayso oo kii dhakhtarka u socday tegayo oo la yidhahdo maxaad afka adigu ugu tagtay, dee xaqna loo kuma leh. Ta kale dee haddaan halkan laba qiimaynaynba dadka iga dhaqanka iyo afka ka shaqaynayay oo loo yeedhay oo waxna la weydiinayay. Iminka 18 May baa la dhigay, 26-ka Juun baa la dhigay, midnana looma yeedhin. Dee adeerkaasi waabuu na sharfay oo isagaaba na xasuustaye, maxaan ku diidanaa marka?